Meel yaraan kaa tusaa. Waxaan u malaynayaa Gaal Jecel anaa kaaga dood badan marka adiga loo fiiriyo. Adigu dabkaad gelisaa, ayaan dhawey dab intaad gelisaad ka carartay, wiilasha waa ka dhuumatay. Aniga intaan soo fadhiistay aan waxaan dhahay Digil aw Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, shacabka Yaaqbari Weyne, xataa Daahir Amiin Jeesow walaashiisa oo shacaba, haddii saldhigaasi ciidanka Daraawiishta ay joogaan ay timaadda, lama taaban karaan dhahay. Ammaankeeda waa in la sugaa, shacabka iyo rayidka waa in la nabadgeliyaa. Afkaygay ku nabadgaleen, laakiin adigu dabaad ku shubtay. Waxaan dhahay dukaan lama taaban karo, dowladnimo qof lama macnihii caayi karo, lama dulmin karo. Hadalka meeshaan aan ka dhahay Yaaqbari Weyne ciidamada markay gaareen, natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaan la taaban, bal ciidamada nafsadooda ma arkaysa macnihii gacan loo qaado, gacanna aysan qaadin. Shacabka Yaaqbari Weyne qaar ka mid ah macnihii inay soo baxaan ul ay ku dhuftaan ciidamada. Ma kaa falanta adiga meelaad ku xoogan tahay? Marka anaa ka naxaaya Suldaan Dhure, suldaankii Gaal Jecel ee Kismaayo markii la dilay, anaa u hadlay. Kow, waxaan dhahay suldaankaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisuu ku aad dilay adi, laakiin uma aadan hadlin, anaa kaaga horreeyey. Marka Gaal Jecel haddii laga naxaayo si islaamnimo iyo soomaalinimo ah, sida aan uga naxaayo ama aan uga naxay, adigu ma naxaysid. Ani waxaan rabaa inay noolaadaan, in la nabadgeliyo, iyagana laga nabadgalo, sida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay nagu tiri. Haddii laga adkaado in lagu rabeeyo, no, inaan lagu xadgudbin cirdigooda iyo sharafkooda iyo guryahooda iyo maalkooda, ama ha la soo dejiyo ama yaan la soo dejin. Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii in lays ammaan geliyo. Annaga sidaasaan taagannahay. Adigiina iyagaa dab ku shubaysaa, ordaha soo dhidhintaad leedahay, way soo dhidhimanayaan, waana ka cararaysaa. Marka yaa u roon Gaal Jecel? Marka midda kale, adiga Hawiyena waad u doodaysaa, Hawiyahana kuuma oga. Dagaalay ku geliyeen shalay, wayna kaaga baxeen, xildhibaanow. Marka maxaad ku dhimatay? Waxaad hadda caayaysaa gabadhii Naciimo. Naciimo Yaaqbari Weyne dadka degan, Gaaljecelka degan, iyadaa matasha. Baydhabay tagtay, waxay tiri annagu danteenna waanu garanaynaa, dhulkan waa la goynaa baa dhahday. Daahir Amiinow, adoo Hiiraan ka yimaaday, dee dhulna ma qaadmaayo, intaa qaadid meel kale lama geyn karo. Meeshan istaydaa lagu kala baxay, haddii loo baadana qabiila lagu kala baxay. Dadkii meeshaan joogaa mooryaan u keenaysaa, waxbay hallaynayaan, iyagaa dhibaatada ay ku dhacaysaa. Gabadhii hadda waxaa leedahay waa cadowha, la iska ilaaliyo. Marka maadaa qaldan mise waxaa qaldan annagaa qaldan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii hadalka uu sheegay uu sax yahay, Soomaaliyay, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Diglaw, Mirflow, Danwadaagow, adinkaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan, iyagaana iska leh, saasuu yidhi, maal iyo dhul iyo dadba. Soomaaliyay, haddii warkaasi uu sax yahay ka jawaaba, waa sax dhaha, xildhibaanka taageera. Haddii qalad uu yahayna, ma arkaysa Soomaalidu dulmiga ma daawatee baryahan baraha bulshada de, ma arkaysa macnihi waa qaldan tahay dhaha. Soomaalidu oo baaba'aysa inta yar ay ku nooshahay waa Ilaahay caabudidiisii iyo dadka baraha bulshada oo maantay macnihii wixii qaldan inta badan ay isugu tagaan. 70% aan dhihi karaa, 30% ayaa xoogaho qabyaalad ku jirtaa marka arrimahan ay yimaadaan. Laakiin Laasacaanood wixii aan ka baranay markii la dulmiyey dadka meesha degan oo la gumaaday oo qaarkood lasoo tarxiilay, Soomaalidu dhammaantood way ka hadleen. 80%, 70% waxay dhaheen dadkaasi waa laga gardaran yahay. Marka Soomaalidu macnihii yacni 30% oo qabyaaladaysanaa ku jira, laakiin arrimahan markay yimaadaan isqabqabsiga, macnihii waxaan cad oo kale de ma arkaysa macnihii xataa dad Gaal Jecel aad arkaysaa macnihii waa qaldannahay, dadkana way qaldan yihin dhahay. Hadda way jiraan. This is it. Aniga haddii Raxaweyn ay qaldan tahay aan ujeedo, waa qaldan tahay aan leeyahay, because qabriga 2da mitir lama gelayaan iyagu. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafi doonaa. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, casharka dhadhaabaha ka culus ee mawjadaha culus ee dhaqaajiya siyaasadda geopolitiga Geeska Afrika. Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa, Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa. Annagana Imaaraadka nafsadiisaan degaynaa.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Mister Abi Axmed waxa uu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta, sidaad aragteen. Suxufiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen si kale, laakiin annaga daayna waa ka hadalnay, laakiin haddaan rabaa inaan si fiican u balballaariyo. Muxuu u tegey meeshaasi? Waxaa loo tegey laba qodob ayuu u tegay Abi Axmed. Qodobka koowaad, in la xalliyo kulanka wejigiis koowaad arrinta Niil. Phase one waa Niil, Imaaraadkaa kala xallinaya. Masarey adna waxaaga qaado, Etoobiyay adna ma arkaysa macnihi nabadgal. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Meel ma ku qoratay? Okay. Abi Axmed markuu tegay Niil, wax laga weydiiyey qorshaha uu ka lahaa, wuxuu toos ugu sheegay Imaaraadka in aanay ka ahayn arrinta Niil yacni inuu Masar go'doomiyo, laakiin ay ka ahayd inuu shacabkiisi ku qanciyo brojektiyada uu u samaynaayo, ma arkayse macnihii, maadaama shacabkiisi qaar ka mida ay ku kacsanaayeen. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Wejiga labaad waa badda cas. Marka waa midda annagana qusaysa, Soomaalida bariiskeeda iyo sokorteeda iyo waxyaabahan aan isku caddayno meesha ay noo soo maraan, waxaa weeye waxyaabahan aan ku boodboodno iyo adduunka isku xirkaasi. Horta kaasaa laga wada hadlaaya. Annaga annagoo qabiilaad u mashquulsan ayaa naloo tashanaya. Qodobkaasi wuxuu muhiim u yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii dadka siyaasadda aad u odorasa. Qodob qodob ama goosan goosan inaan ka dhigaaba ila fiicanba, si ma arkayse macnihii wareer badan aanu meesha uga imaanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed iyo Imaaraad meesha ay iska soo gelayaan waa meeshaan. Marka haddaad aragteen wafdigii Jabuuti ka yimaaday kadib in madaxweynaha Imaaraadka uu dhuuntay, dhuumashadiis kadibna isagoo hadda Jarmalka jooga in ma arkaysa Abi xalay uu ka degay Imaaraadka, silsiladda meeshaasi ayay isaga xiran tahay. Gadaal baan kuu celinaya cajaladda wax yar. Shirkii Irir Samaale ee Jabuuti, heshiiska waxaa ku qornaa in la walaaleeyo Oromo iyo macnihii Soomaali. Shirka saasuu ahaa ujeeddadiisi, Oromo in dhul loo raadiyo, bad keliya maaha. Shirkaasi waa uu fashilmay. Sababtuu u fashilmayna gadaalaan kaaga sheegi doona, aad ka ogaan doontaa. Etoobiya iyo Soomaaliya nimanka hadda madaxda ka ah horta labadaba waa shaqaale, haddaa wax fahmi kartid. Sida aamoodid ciyaarta maahan. Etoobiya iyo Soomaaliya oo isdagaashanna haba yaraatee ma jirto. Soomaalida anaa u caddaynaya middaas, wax la hubaan kuu sheegayaa. Wax Soomaali Etoobiyaan isdagaashan siyaasiyiintooda haba yaraatee ma jiro. Okay, shirkii Irir Samaale markuu fashilmay oo Oromada iyo Soomaalida way dhasheen la dhahayay markuu meel mari kari waayey, Muuse Biixi shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idaawanaya hadda Jarmalkanuu joogaa. Muuse hal shuruuda ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi barnaamijkan waa wada fulinaynaa. Ilaan Xasana wuxuu yidhi Etoobiya heshiisaan la galay, Madaxweynihii federaalkan ahay, adiguna madaxweynihii stateka, macnihii Somaliland tahay. Dalku waa federaal. Marka la rabo bad iyo dhul in la dhiibo, waa in stateka uu feermeeyaa, waa in dowladda federaalkana ay feermaysaa. Labadaasi feermo waa in la helaa, tan madaxweynaha stateka iyo tan madaxweynaha federaalka. Iigu jiid Muuse su-aalow keena. Marka wuxuu ku yidhi, Laasacaanood ma la ii soo celinayaa? Warka aad u dhegayso. Laasacaanood oo Somaliland ay tirsato hadda qaatimo ah, markaasi Laasacaanood gacantiis kuma jirin Muuse, saad ogtihiin, Firdhiyaaba hogaamiye ka ahaa. Ma la ii soo celinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anay ugu culus tahay because anaa culaysyo kale i haysta. Muuse marka wuxuu yidhi, haddii Laasacaanoodna aan la ii soo celinaynin oo intaan feermeeyo adiga aan ku hoos imaanayo, Xasanow, heshiiska wuxuu u dhignaa, fiiri, Etoobiya waa dhinac, Soomaaliyana waa dhinac. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhan, heshiiska siduu u dhignaa. Itoobiyana waa hal dhan. Labadaasi saddex qof aan kuu sheegani hadda, laba isku dhan ah Soomaaliya xisaabsan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyo ma arkayse macnihii Etoobiya Abi Axmed oo hal dhan ah. Marka Soomaaliya Etoobiya sidaas heshiiska iyadoo uu yahay ayaa Soomaalida isi sii diidanayd, waa Muuse iyo Xasan Soomaan kow. Labadaasna waxaan kuu sheegay shaqaalay ahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya labadabana shaqaalay ahaayeenaan ku dhahay, haddaa fahmi kartid. Meeshaan waxaa atooro ka ah oo hawshaan wata laba dal. Waxaanoo dhan marka laga yimaado, waa dalka Imaaraadka iyo dalka Koofiya Gaab. Waad garanaysaa, ma garanaysaa? Bariga Dhexe irsaaqadii laga cuni lahaa in meeshaan laga kontaroolo. Sidaasi awgeed Muuse wuxuu yidhi, Xasanow, haddaan adiga ku hoos imaanayo heshiiskan, macnihii adiga haddaan hoostaada ku jiraayo, waa in Laasacaanood la ii soo celiya marka ugu horreysa kabiishi. Midda kalena ma arkaysa macnihii waxaygii la isiiyaa. Xasan markuu yidhi marka anigu Laasacaanood waxba kama qaban kara hadda, culaysaa i haysta, anaa taydii ay haysataa, maamulaa i sugaaya, Puntlandaa inta ii taagan, Baydhabo oo kulula inta ii taagan, Kismaayo waxay la soo baxaysaa ma ogi, Galmudugaa ii qasan, Hirshabeellaa ii qasan, Saamiley baa i sugaysa. Xasan markuu sidaas yidhi, Muuse marka wuu istaagay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ku yidhi, aabbaha weyn ba haddaan abbaara ka waran. Abiyuu la hadlay. Abi, may dhegaysanaysaa? Haa. Warniyow, dhulkanaa iskale, meesha loo socdaa Sawsaylac iyo Berbere ma ahan. Haa, Soomaalidu waa qabiil. Ninkan Hawiye ee ma arkaysa macnihi Ceeldheer iyo dhulkaas ka yimaada waxba igama gelin aniga, wixii aan ka rabay waa ka waayey. Waxaad yeelaysaa, Abiyow, i dhegayso niyow, aniga heshiis ma ila gelaysaa mise aabbaha weyn aan u tagayaa oo dhammaanteen aan shaqaalaha u nahay? Aabbaha weyn waa kee? Aabbaha weyn waa kee? Ma ii sheegi kartaa? Madaxweynaha koofiye gaabta ama ra-iisul wasaaraha koofiye gaabta waay. Isagaan toos u abbaaraa, heshiis la galaa. Waxaa ka aragteen jaraa'idada in lagu qoraayo, ma arkayse macnihii koofiye gaabta jaraa'idadeeda, macnihii Somaliland xogoo ammaanteeda, saas meeshaasay ka socotaa. Abi Axmed marka markuu Muuse ku yidhi, warniyow, aniga ma ila heshiinaysaa? Anaa dhulka iskale, ma wada shaqaysanaynaa mise kaabaha weyn, supervisorka weyn aan macnihi aan u tagaa?
Abi Axmed dhidid weynaa ka yimaaday, because koofiya gaabtana way taageeraysaa, shaqaalay u wada yihiin. Abi marka wuxuu go'aansaday Xasan inuu uga boodo bareega. Hadda ma fahmaysaa? Miya ahaa? Okay, Xasankii oo Xamar si fiican u soo gaarinba waa tii uu ka degay Addis Ababa, heshiisna sidaasi MOU ay ku wada galeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi. Isla fiqigii soo feermeeyey waa kan idaacadda kuu taagnaa walaalkeenna, wuu fududaaday, wuu waashay, intuu ka dhacay saas weeye, dhadhadhadha dha iri Soomaaliya waxaa ku xaaray Muuse Biixi. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysa? Kow, hadda ma fahmaysaa? Inaad fahamtidaan rabaa casharka si fiican aad u fahamtid. Hadda marka iyo dan kulankan Abi Axmed, Muuse Biixi iyo Abi Axmed way iskaalmaynayeen in that point. Muuse Biixi kacdoon baa ku kacsanaa markaasi, ilaa hadda kacdoonkaas wuu taagan yahay. Abina kacdoon baa haystay. Allaale marka hadda Abi Axmed waxaa lagu yidhi, niyow qorshaheenna Saylac iyo Berbera webiga Niil qashqashaaduu ku noqonayaa, adinkii Masar oo ishayshaysta, qorshaheenna aan ka damacsannahay macnihii dhulkan iyo baddan cas, qorshaha aan rabno inaan ka fulino Saylac iyo dhulkan yaa dhahaya Imaaraadka, saaxiib, webiga Niil waa inaan soo afjarnaa. Hadda Abi marka hadda webigii Niil wejiga koowaad in lasoo afjaro waayo, muran dambe aanu imaanin. Kaasi waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye in heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed dib loo soo celiyo. Marka waa qosli markaan saa ku leeyahay. Maxay tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed u dhexeeya? 2014-kii teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay ayuu soo bilowday barnaamijkan badda. Dadka Soomaalida ah xamaaskoodaa badan, waxay u maleeyaan baddan Etoobiya rabta, maraakiibteedaa macnaheed loo diyaariyey. Hadday Soomaalidu hadda inta ku garaadlay u badan yihiin. Barnaamijkan hadda ma bilaabanin. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday blue economy marka la dhihi jiray, oo ma arkaysa macnihii Kenya la isugu tagaayay, surveyga la samaynayay baddan dhanka Kenyana, macnihii hadda maxkamadda macnihii Kenya ay diiday xukunkeeda oo qaybna laga qaatay oo Farmaajo dhib fara badan uu ka marayna, macnihii dhinacaana saasaa loo goostay, dhinacaana sidaasaa loo goostay. Horta dadku inay ogaadaan waay. Marka 2014-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya heshiis la galay. Markaasna Tigree ayaa waddanka joogtay oo taliska Addis Ababa Tigree baa joogtay. Waa markii Gabraha Xamar uu ka talin jiray, waa markii Baydhabo lixda gobol macnihii la burburinayey oo Shariif Xasan la geynayay, waa marka Tigreega ay ku awood badnaayeen Soomaaliya. Etoobiya marka xukuumaddeedu siyaasigaa isbedela, laakiin qariiradda Etoobiya iyo siyaasadeedu waxba iskama bedelaan. Sida annaga ma nihin. Annaga dowladdii haddii aan burburino, waxaa weeye yani madaxweynaha hadduu tago, shaqaalihii o dhanaa la burin, xafiisyadaa la bililqaysan, akawnadaa la qaadan, xataa baaswaadhada macnihii waa lala tegaya. Sidaas maahan Etoobiya, institutionka wuu jiraaya, hadafku waa kii. Marka 2014-kii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjigay iyo meelahaasi tagaay wuxuu soo feermeeyey wadda ka baxaysa Balidoogle. Soo ma taqaanid? Shabeellada Hoose kuma taal garoonkan Balidoogle ama ay Furugow waddo ka baxaysaa ilaa iyo Addis Ababa tagta, oo waddo tareen ku socda oo macnihii maciishad geysa oo soo qaada la diyaariyey. Hadda ma fahmaysa? Wax hadda bilaabanaya maahan in bad iyo dhul iyo cir, yacni Soomaaliya iyo Etoobiya milatarigooda laysku qaso oo ma arkayse baddaasi casna Itoobiyaanka ay tagaan. Markaasaa marka Faransiiska uu bilaabay in maraakiib waaweyn uu u dhiso Itoobiyaanka, isla markaasna ciidamo badeed oo marines loo yaqaano loo tababaro.
Ilaa iyo 7,000, 27,000 oo askari oo ciidamada badda Etoobiya, Etoobiya armay bad leedahay, ayaa hadda ku xaraysan Imaaraadka. Soomaaliya meeqa kun bay leedahay askarta badda hadda maanta aan kula hadlayo? 27,000 oo askari oo ciidan badeed ah Soomaaliya maanta ma u joogaan? Farmaaja ugu dhowaa burburkan 30,000, 50,000 oo askariyuu qoray oo macnihii beriga ah. Xasan markuu yimaadana 2 sano iyo baruu ku liqay. Meeshuu mariyey bal adiga weydii. Etoobiya fiiri, 27,000 hadday Imaaraad ku xaraysan yihiin meel ka mid ah. Intay usoo socdaan? Baddaaday usoo socdaan. Heshiiskan markaasuu soo bilowday, dhammaystirkiisana wuxuu Xasan dhammaystiray 2023-kii. Ama rumayso ama ha rumaysan. Meel yar haddaan kaaga caddeeyo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle u dhashay ayaa xataa meediyaha soo istaagay Etoobiya iyo Soomaaliya in ay galeen heshiis amni oo bad, cir iyo dhul ah. Yaa igu beenin karaa? Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, markii shirkii Jabuuti uu soo fashilmay, Irir Samaale Muuse uu ka degay Adhisababa, Xamar buuq lagu kiciyey oo Kaahin iyo Muuse iyo Adna cay lagu bilaabay. Waa tii idaacadda uu yimaado uu yidhi Kaahin, warheedhee, nimankan heshiiska iyagaa soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud weliba wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa usoo feermeeyey. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isagaa yidhi. Marka 2023-kii ayay soo feermeeyeen heshiiskaasi. Waxaa ku qabsaday baarlamaanka hadda jooga oo idaawanaya federaalka Soomaaliyeed ayaa ku qabsaday heshiiskaasi. Waxay ku yidhaahdeen heshiiskii amni ee Etoobiya Imaaraadka lala galay, Imaaraadkana golaha wasiirada ayaa heshiis la baasgareeyey, baarlamaanka hala keenaa la yidhi. Xasan sidaasi marka la yidhi wuu cabsooday. Xildhibaanada sida habeen hore oo kale oo madaxtooyada ugu casuumayey oo kale uu madaxtooyada ugu casuumay, dhegtuu wax ugu sheegay, wuu laaluushay, xilal beenbeenuu u ballanqaaday, wuu kala dilay, Imaaraadkuna u dhoofay. Yaa igu beenin karaa? Baarlamaanow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma been baan idinka sheegaya? Soomaaliyay, ma aragteen heshiisyadaasi Imaaraadka Etoobiya baarlamanka iyagoo dhahay hala keeno, hala keeno, iyadoo la keeno ma aragteen? Faa'ise Jayta iyo dadka macnihii heshiisyadaasi macnihii hala keeno taagna oo biiska garaacay waad ogtihiin. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay been khiyaali ay isku noolaynayso. War Etoobiya baddeenna way qaadanaysaa, Etoobiya saasay samaynaysaa, maraakiibay hadda samaysatay. Ma samaysan ee markii adigu qabiil qabiil aad isu dilaysay, kani waa Jareer, kani waa Eelaay, kani waa sidan, kani waa Daarood, kani waa Midgaan, kani waa kan markaad adigu lahayd, kani waa Carab, kani waa Reer Xamar, kani waa Bandhawow, markaad adigu aad ku haysay, yaa maraakiibaa loo dhisaayay, adaana u feermeeyey. Waryaa, Itoobiyaanka in la eedayo waa ka soo horjeeda aniga. Maxaad ku eedaysaa? Adaa feermeeyey. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Fiiri, daraad xildhibaano 77 ah stateka Maryland ka soo jeeda ayaa 20 ka mid ah lagu dhegay. Reer Xudur markay mudaharaadeen, mudaharaadkii waxay dhaheen way saxan yihiin dadkeenna, dareenkoodaan cabirnay, dareenkooday cabireen, waa ku taageernay dheheen. Etoobiya aan rabnaa, Masar ma rabnay dheheen. Maxaa lagu dhigay? Waa la caayay, mas-uuliyiinaa caayay, ha la xiro, xasaanada laga qaado, guryahan ugu dhacayna soo lama lahayn. Cabdirashiid Jilay oo isagu ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maryland federaalka ah, soo ergeyga nafaqada iyo macnihii daciifnimada soo tii laga qaaday, Xasan uu ka qaaday. Waaya, isla maantay nimay dhahaan mashruuc oo 20-kii xildhibaan ka midka ahaa 77-da idaacadda taagnaa oo dhahay war calanka Soomaaliya, Soomaali markay diiday